أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر بن محمد شطى رحمه الله تعالى: والثانية كثيرة منها رفع اليدين في أربعة مواضع. والثانية midii labaad, waxaanu hore u soo qaadannay sunnooyinku inay u qaybsamaan laba qaybood, abcaadun wa hay'aat. Waxaanu shalay soo qaadannay qaybta sunnooyinka ah oo lagu magacaabo abcaadu salaa. Qaybta abcaadu salaad lagu magacaabo waxaanu soo qaadannay casharkeennii shalay hal qayb oo ka mid ah haddii laga tago waxaa lagu kabahayaa sujuudu sahwi. Halkan wuxuu rabaa marka sheekhu inuu ka guda galo qaybtii labaad ee sunnooyinka ka mida, waa qaybta lagu magacaabo hay'aad. Hay'aadkaas iyo xukumkooda iyo qaybo ka mida sheekhu inuu mihaaliyo, maxaa yeelay hay'aatu salaad lama soo koobi karo. Salaadda sunnooyinkeeda qaybta la yidhaaho hay'aadka oo sujuudu sahwi aan lagu kabaynin waa qaybo aad u fara badan. Culimmada fuqahada qaarkood waxay gaarsiiyeen ilaa 180, ilaa 180 ay gaarsiiyeen iyo wax ka badan. Wathaaniyatu qaybta labaad kahiiratun mid fara badan weeye, jiddan aaday u fara badanta qaybta hay'aadka oo haddii laga tago sujuudu sahwi aan lagu kabayn. Tasiidu waxay ka badan tahay calaa 180, 180 xataa way ka badan tahay hay'aatu salaa. Minhaa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan hay'aatu salaad waxaa ka mid ah rafculyadayni, labada gacmood koryeelkoodii ayaa ka mid ah, fii arbacati mawaadica, afar meelood labada gacmood lagu kor yeelo. Qofku markuu tukanayo sunnooyinka waxaa ka mid ah hay'aatu salaad lagu magacaabo afar meelood inuu gacmihiisa kor u qaado. Marka ugu horraysa waa takbiiratu lixraam, markuu salaada xidhanayo Allahu akbar markuu leeyahay. Marka labaadna waxaa weeye markuu rukuuca u sii socdo, rukuuca markuu u sii socdona gacmihiisa kor u qaadi. Marka saddexaadna waxaa weeye markuu rukuuca uu ka soo kor noqonayo samica allaahu uu leeyahay, markaasna gacmuhu kor u qaadi. Xaaladda afaraadna waa markuu ka istaagayo atashahud alawal, ataxiyaadka ugu horreeya markuu ka istaagayo oo ragcadii saddexaad uu sii aadayana Allahu akbar uu leeyahay, gacmuhu kor u qaadi. Afartaas xaaladood ayaa gacmaha kor in loo qaado sunno ah. Wa wadculyamiini ayaa ka mid ah, midigta ku dejinteedii cala shimaali bidixda lagu dejiyo. Wa wadculyamiini midigta dejinteediiyaa ka mida cala shimaali, calaa dahri shimaal, bidixda duudkeeda lagu dejiyo, taxta sadrihi xabadka hoostiisa, wa fowqa suratihi iyo xudunta meesha ka koraysa, xabadka korkiisa xuduntana ka koraysa waxaa la saari gacmaha. Yacni gacantan midigta ah wuxuu dul saari gacanta bidixda ah. Gacanta bidixda ah waxaa la dooni inay hoosayso, gacanta midigtaana waa inay korayso. Markuu sidaa labada gacmood isku saarto ayuu xabadka haddana saarana. Waa sidii ka sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu salaadda xirto Allahu akbar uu leeyahay, gacanta midigtaana wuu hoos marin, gacanta bidixdaana wuu kor saari, xabadkuuna saarana. Wa ducaa'u liftitaaxi, furfurashada ducadeedii ayaa ka mid ah. Markuu salaadda uu xirto intuusan faatixada aqrinin waxaa la sunneeyaa ducaa'u liftitaax: wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Taas waa soo aroortay oo nebigu waa dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, waa intaan faatixada la aqrin. Waxaa kaloo ka sugnaatay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu dhihi jiray alxamdu lilaahi xamdan kasiiran, inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dhihi jiray. Waa markuusan intuusan faatixada aqrin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Watacawudu, magangelkii ay shaydaanka ilaahay laga magan galo ayaa la sunneeyaa qabla alfaatixati, faatixada ka hor. Waxaa kaloo la sunneeyaa intuusan faatixada aqrin inuu yidhaaho acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, waxay ka mid tahay hay'atu salaa. Wa ta'miinu, aamiinsigii ayaa la sunneeyaa bacdahaa, bacda qiraa'ati alfaatixa.
Qofku markuu faatixada dhammeeyo waladaalliin uu yidhaaho, waxaa la sunneeyaa aamiin, lafdigaas aamiin inuu ku dhawaaqo, sawaa'un kaana munfaridan aw imaaman aw ma'muuman. Shakhsi kastaa aamiintaa loo sunneeyaa. Hadduu qofku keligii xataa salaadda uu tukanayo, faatixada markuu dhammeeyo waxaa sunno ah aamiin inuu yidhaaho. Hadduu ma'muum yahay oo imaam uu salaadda ku xidhanayana, imaamkana waa laga rabaa, ma'muumkana waa laga rabaa, oo labadooduba waxay la jahrayaan lafdiga aamiin. Waxay leeyihiin aamiin, imaamkii iyo ma'muumkii labadoodaba. Wa suuratu, suuraddii ayaa ka mid ah hay'aatu salaad. Waxaa ka mid ah suuraddii, suuraddaasoo bacda ta'miin, aamiin ka bacdi ahaatay. Qofku markuu lafdiga aamiin uu ku dhawaaqo, waxaa sunnaa inuu suurad aqriyo faatixadii ka bacdi. Suuraddaasi waxay ka mid tahay sunnooyinka lagu tilmaamo hay'atu salaa, oo qofku hadduusan aqrinin oo uu ka tago sujuudu sahwi kuma kabayo, oo ka mid maaha sunnooyinka lagu kabayo sujuudu sahwi. Waljahru, jahriddii ayaa ka mid ah, bilqiraa'ati, qirada lala jahro kor loo qaado. Waalisraaru, hoos u dhigiddiyaa ka mid ah oo qirada la siraysto, bihaa bilqiraa'a, qirada hoos loo akhristo ayaa ka mid ah, fii maxallihimaa maxalli aljahri waalisraar, jaharka iyo siraysiga booskoodiiyaa lagu sunneeya. Jaharkuna wuxuu iska leeyahay qirada marka kor loo qaadayo oo faatixadii iyo suuradda ka dambaysaba kor loo qaadayo, jaharkaasi wuxuu iska leeyahay maxal lagu sunneeyo, oo maxalkaa jaharka lagu sunnaynayo waxaa weeye waa salaada subaxa labada ragco, labada ragco salaada subaxa labadaba waa lala jahri faatixadii iyo suuradda ka dambaysa. Waxaa kaloo lala jahri salaada maqribka labada ragco oo ugu horreeya. Waxaa kaloo lala jahri salaada cishaha labada ragco oo ugu horreeya. Waxaa kaloo lala jahri salaada jumcada labadeeda ragcaba. Boosaskaasaa lagu sunneeyaa jaharka. Israarkuna wuxuu iska leeyahay maxal, israarkuna wuxuu iska leeyahay maxal qirada lagu siraysto hoos loo dhigo. Maxalkaasi waxaa weeye waa salaada yacni duhurkii oo kale, casirkii oo kale, afarta ragcaba, afarta ragcaba. Cishihiina labada ragco ugu dambaysa isagana waa la siraysan. Waalisraaru, siraysigii weeye, bihaa qirada la siraysto, fii maxallihimaa maxalli aljahri waalisraar, jaharka iyo siraysiga maxalkoodii ayaa lagu sunneeya. Wa takbiiraatu alintiqaalaati, guurguuridyaalka takbiiraadkoodiiyaa ka mid ah, oo markii rugni aad ka guurayso oo rugni kale aad u sii socotidba waxaa la sunneeyaa Allahu akbar inuu yidhaho. Markuu sii guurayo rugni ood ka faaruq noqotid oo rugni kale aad u sii socotidba Allahu akbar, ilaa ictidaalka maahane. Ictidaalka isaga lama sunneeyo Allahu akbar in la yidhaaho. Oo qofku markuu rukuuca ka soo kor noqonayo oo samica Allaahu uu soo aadayo, Allahu akbar lama sunneeyo. Allahu akbar beddelkeedii wuxuu leeyahay samica Allaahu liman xamida. Amaa arkaanta kale marka laga guurayo rugniga oo rugni kale la dhex gelayo, waxaa la sunneeyaa Allahu akbar mar walbaba, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiiraat lintiqaalaada la yidhi, takbiiraadkii guurguuridyaalka, oo markii rugni laga guurayo rugni kaleba loo guurayo, wuxuu sunneeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam Allahu akbar in la leeyahay lilimaam waalmunfarid waalma'muum. Dadkoo dhan ana takbiiraadkaa loo sunneeyaa, ama imaamkii, qofkii keligii salaada tukanayey iyo ma'muumkii, kulligood waa loo sunneeyaa takbiiraadkaas. Wa tasbiixaatu rukuuci wa sujuudi, rukuuca iyo sujuudda tasbiixaadkii lagu akrinayey ayaa ka mid ah hay'aatu salaad. Waxaa hay'aatu salaad ka mid ah qofku markuu rukuucsan yahay inuu tasbiixsado, markuu sujuudsan yahana inuu tasbiixsado. Sunnooyinka waxay ka mid tahay qeybta aan lagu kabaynin haddii laga tago sujuudu sahwi. Wa qowlu samica allaahu liman xamidah, samica allaahu liman xamidah qowlkiisiyaa ka mid ah sunnooyinka. Sunnooyinka aan sujuudu sahwiga lagu kabaynin waxaa ka mid ah samica allaahu liman xamidah markuu yidhaaho. Samica allaahu liman xamidah qofku markuu leeyahay waa markuu rukuuca soo socdo kor uu soo aadayo, welina uusan si qumaatiya u istaagin. Sidaasaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu rukuuca uu ka soo kor noqonayo, uu dhex soo marayo, weli uusan qumaati u istaagin, markaasuu wuxuu leeyahay samica allaahu liman xamidah. Liman xamidah markuu leeyahay waa markuu qumaati u istaago, waa joojina liman xamidah. Qumaati markuu u istaago maxaa laga rabaa? Rabbanaa walaka alxamd xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Waa markuu qumaati u istaago. Amaa dhex markuu soo marayo Markuu dhex soo marayuu akhrinaa lafdiga samica allaahu liman xamida. Markuu qumaati u istaagana rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiih. Wa qowlu samica allaahu liman xamidah, samica allaahu liman xamidah qowlkiisii ayaa la sunneeya. Faida stawaa qaa'iman, markuu si qumaatiya u istaago, qaala wuxuu leeyaha rabbanaa walaka alxamdu ilaa aakhiri maa mara. Wa wadcu lyadayni, labada gacmood saaridoodii ayaa sunnooyinka ka mid ah, cala alfakhdayni, labada cajir dushooda la saarto, filjuluusi, fadhiga dhexdiisana la saarto. Qofku markuu fadhiisanayo oo bayna sajdatayn aa loola jeeda, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya markuu fadhiisanayo, waxaa la sunneeyaa labada gacmood inuu saarto labada cajir, siday isugu beegan yihiin ayuuna u kala saari. Gacanta midigtaa wuxuu saari cajirka midigta xiga, gacanta bidixdaana wuxuu saari cajirka dhinaca bidixda xiga. Sidaasay isugu beegan yihiin ayuu u kala saari fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale fadhiga ataxiyaadkuna waa la mid. Fadhiga ataxiyaadka uu ku akhrinayo, sawaa'un kaana atashahud alawal aw atashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu horreeya ama ataxiyaadka ugu dambeeya, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood intaba fadhiyaashaasoo dhan waxaa la sunneeyaa inuu markaa midigta uu ku dejiyo dhinaca yacni cajirka midigta ah, gacanta bidixdaana uu ku dejiyo cajirka dhinaca bidixda xiga. Yabsudu, wuxuu fidiyaa qofku tukanaya, alyusraa, bidixda wuu fidiyaa, oo faraha bidixda waa iska fidinoo ma laabayo. Yabsudu wuxuu fidiyaa alyusraa, bidixda wuu fidiyaa, madmuumatan, iyagoo faraha laysku dumay, muxaadiyan biru'uusihimaa darafa arukba, jilibka geeskiisa isagoo madaxa faraha saaray. Faraha yacni bidixda, faraha bidixdaa loola jeedaa, faraha bidixdaa geeskooda wuxuu saari yacni jilibkuu saari, jilibkuu saari. Waa markuu marka isku dumayo. Isku dumidda ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye yacni gacantii bidixda ahayd faraheedii sidaa uma kala fogeynayo. Markuu saarayo jilibka uu saarayo, waa xaaladda fadhigaa loola jeedaa. Markuu fadhiyo sidaa uma kala qaybinayo, waxaa la rabaa inuu isku soo dumo. Iyagoo farihii sidaa isugu soo duman ayuu markaas jilibka la rabaa inuu saaro. Yabsudu wuxuu fidiyaa alyusraa, bidixda wuu fidiyaa. Wa yaqbidu wuxuu laabaa alyumna, gacanta midigta ah faraheeda, gacanta midigta ah faraheedana farahaasna wuu laabi, ma fidinayo. Ila almusabbixata, farta musabbixada la yidhaha maahan. Farta musabbixada la yidhaaho fartaas wuu taagi. Fartaas musabbixada la yidhaaho waa farta suulka ku xigta wey. Inta kale ha laabnaadaan, inta kale wuu laabi, fartaas suulka ku xigta fartaas waa taagi. Waa markuu ataxiyaadayo, markuu ataxiyaadayo fartaa waa inuu taago. Wayaqbidu wuxuu laabaa alyumna, midigta faraheeda wuu laabi, ila almusabbixata, farta musabbixada la yidhaha maahan. Fa yursiluhaa, fartaas wuu diri oo ma laabayo iyada, kamaa mara fi larkaan. Marka fartaas musabbixada ah waxaa ka sugnaaday xadiiskii Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan, intaasoo dhan xadiiska ay warinayeen waa min xadiisi Cabdillaahi bni Zubayr. Xadiiskii Cabdullaahi bni Zubayr waxaa ka sugnaaday kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yushiiru bisabaaba, fartaas sabaabada ah nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu ataxiyaadayo waa ishaari jiray, walaa yuxarikuhaa, mana dhaqaaqijin jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo fartaa musabbixada ah ma uusan dhaqdhaqaajin jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa ka sugnaaday oo uu wariyey Cabdullaahi bnu Zubayr, saxaabiga Cabdullahi bnu Zubayr. Waxaana xadiiskaas soo saaray Imaam Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan. Dhammaantood waxay ka wariyeen Cabdullaahi bnu Zubayr inuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yushiiru bisabaabati walaa yuxarikuhaa. Farta sabaabada nabigu sala allahu calayhi wasalam waa taagi jiray, mana dhaqdhaqaajin jirin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka riwaayo kale waxaa jirta ku soo arooray lafdiga taxriig. Lafdiga taxriig riwaayo kale uu ku soo arooraa jirta, waa riwaayatu Waa'il ibni Xujri. Riwaayatu Waa'il ibni Xujri, Waa'il ibni Xujri isagu saxaabigaas wuxuu tilmaamay nebiga sala allahu calayh wasalam kaana yuxarikuhaa, nebiga sala allahu calayh wasalam fartaas oo sabaabada la yidhaaho waa dhaqdhaqaajin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Dhaqdhaqaaqaas marka culimmada muxadisiinta ah way ka hadleen.
Imaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaabkiisan Assunan alkubraa ayuu wuxuu ku yidhi lacalla taxriikahaa rafcuhaa. Saxaabigaasi Waa'il ibnu Xujri dhaqdhaqaajinta uu ka sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loola jeedaa uu yidhi markuu nabigu soo kor yeelay, ilaa gacanta midigta ah markii sidan marka hore ay u laaban tahay oo kor loo soo qaadayo waata dhaqaaqaysa, markii nebigu uu soo kor yeelayey taas unbaa loola jeedaa uu yidhi dhaqaajinta, laakiin loolama jeedo markii farta lasoo kor yeelay kabacdi in sidaa laleeyaho saa loo dhaqdhaqaajinayo loolama jeeduu leeyahay Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa xadiiska Sunan alkubraa ayuu sidaas uu ku yidhi. Midda kale, xadiis kale waxaa jira isaguna ku soo arooray taxriiku lisbac fi salaad madcaratun lishaydaan, xadiiskaasna uu soo arooray taxriiku lisbac fi salaa, yacni farta oo salaadda lagu dhaqdhaqaajiyo madcara lishaydaan, waxay erisaa oo salaaddii waswaaska ay ka erisaa shaydaanka. Xadiiskaas Imaamu Albayhaqi wuxuu yidhi waa daciif. Xadiiskaas tusinaya yacni farta dhaqdhaqaajinteedu waa madcara lishaydaan oo waxay burine ama meesha ay ka eriyi oo ay cirdayne shaydaanka. Xadiiskaasi waa daciif, waxaana ku jira nin la yidhaaho Alwaaqidi oo daciif ah. Waaqidi nin la yidhaaha ku jira oo isaga dartiiba xadiiska lagu daciifiyey. Maxaa yeelay shaydaanka waxa lagu eryayo waa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, lafdigaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sunneeyey shaydaanka eryaya. Amaa far dhaqdhaqaajinteedu shaydaanka ma eryi karto, maxaa yeelay farta dhaqdhaqaajinteeda shaydaanku waa nooc jinka ka mid a, jinkuna bini aadamka wuu ka fara badan yahay. Haddii hal far aad ku taagto 100 far uu leeyahay kugu soo taagi. Marka far kaliyuu shaydaanka ma eryeyso la dhaqdhaqaajiye, waxa shaydaanka kaa eryaya waa alisticaadatu billaah, waa in Ilaahay aad magan gasho subxaanahu wa tacaala oo tidhaahid acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Sidaasaa nabigu jideeyey sala allahu calayh wasalam isticaadadaas in shaydaanka lagu eriyo. Amaa farar dhaqdhaqaajinteeda shaydaan laguma eriyo. Xadiiska ku soo aroorana waxaa daciifiyey Imaamu Albayhaqi fi Sunani alkubraa. Waliftiraashu waxaa la sunneeyaa isfiraashid. Waliftiraashu isgogliddii ayaa la sunneeyaa fii jamiici aljalasaat, fadhiyaalka dhammaantood ayaa lagu sunneeyaa in laysku goglo. Fadhiyaalka dhammaantood waxaa loola jeedaa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood iyo ataxiyaadka ugu horeeya iyo fadhiga la yidhaaho jalsatulistiraaxa. Jalsatulistiraaxa intaasoo fadhiyaa dhammaantood waxaa lagu sunneeyaa iftiraash in loo fadhiisto. Kayfiyatuliftiraash maxaa loola jeedaa marka? Isgoglid marka laleeyahay oo laleeyahay ataxiyaadka ugu horeeya qaabka loo fadhiisanayo iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood qaabka loo fadhiisanayo iyo jalsada la yidhaaho jalsatulistiraaxa, saddexdaas jalsaba waxaa la sunneeyaa iftiraash. Iftiraashka marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bian yajlisa calaa kacbi alyusraa, waa anqowga lugta bidixda anqowgeeda inuu qofku anqowga ku dul fadhiisto wey. Anqowgu wuxuu saaraa salkiisa, salka waxaad saari anqowga oo lugta bidixda ah. Bacda an yudjicahaa, markuu anqowga jiifiyo kabacdi, anqowga dhulka dhig oo jiifi, markaa kabacdina salka saaro. Bixaysu yelii dahruhaa alarda wayansibu alyumna, lugta midigtaa faraheedana, lugta midigtaa faraheedana waa taagi. Wayadacu bilardi adraafa asaabicihaa lijihati alqibla, lugta midigtaana faraheeda waa taagi oo lugta yacni dhulkaad ku dejin iyadoo faruhu ay u jeedaan dhinaca qiblada. Lugta midigta faraheeda iyadoo dhinaca qiblada ay u jeedaan ayaad dhulka saari. Tii bidixda anqowgeedana waadba ku fadhiisatayba. Kaasaa marka waxaa la yidhaha iftiraash. Hay-adaas hay-atuliftiraash qaabkaas waxaa loo fadhiisan waa ataxiyaadka ugu horeeya iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood iyo jalsada la yidhaaho jalsatulistiraaxa, fadhiga istiraaxada. Maxaa loola jeedaa marka fadhigaas jalsatulistiraaxa? Jalsatulistiraaxa waxay ku timaadaa tusaale ahaan ragcadii saddexaad markaad marayso oo masalan aad doonaysid inaad ragcadii afaraad ayaad rabtaa inaad u istaagto, tii saddexaadaa ku dhammaatay. Sujuudda labaad markii aad ka soo kor noqotid horaha uga istaagin ragcadii afaraade, wax yar naso, wax yaraad fadhiisan. Fadhigaasaa waxaa la yidhaha jalsatulistiraaxa. Fadhigaas isagana qaabkaas oo kale in loo fadhiisto ayuu sunneeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waliftiraashu isfiraashidii ayaa la sunneeyaa fii jamiici aljalasaati, fadhiyaalka dhammaantood ayaa lagu sunneeyaa. Waatawaruku Dhuldhigid ayaa la sunneeyaa, sinta in dhulka la dhigo. Fi ljalsati fadhigii ayaa lagu sunneeyaa, fadhigaasoo alakhiirati ee ugu dambeeyey, fadhiga ugu dambeeya ataxiyaadka ugu dambeeya lagu akhrinayo, fadhigaas waxaa la sunneeyaa sinta in dhulka la dhigo, tawaruk ayaa la yidhaha. Wa tasliimatu salaamo naqsigii ayaa hay'atu salaad ka mid ah, salaamo naqsigaasoo athaaniyatu ee labaad. Salaamo naqsiga labaad wuxuu ka mid yahay hay'atu salaad, oo qofku hadduu salaamo naqsiga labaad uu iska daayo oo uu ka tago, salaaddiisii waa saxiix, laakinahu faatatu alfadiilatu wasunna, laakiin waxaa ka tegey fadiilo fara badan iyo ajir badan iyo sunno badanaa ka fakaday. Wa idaa wakhtigii turika laga tago minhaa min asunani almadkuura, sunnooyinkaas la soo sheegay waa hay'atu salaad kuwii aanu dhehaynay, kuwii hay'atu salaadka ahaa, shay-un shay haddii laga tago, intaas aanu soo marnay qeyb ka mid ah haddii laga tago, laa yujbaru shaygaas laguma kabo bisujuudi sahwi. Intaas aanu soo marnay dhammaantood mid ka mid ah haddii laga tago laguma kabo sujuudu sahwi. Maxaa yeele sujuudu sahwiga sunnooyinka lagu kabayo shalay casharkeenna ayaanu ku soo qaadannay, waxaa loo yaqaan abcaadu salaad, abcaadu salaad. Wa amaa makruuhaatuhaa, makruuhaatu salaati, salaada kuweeda la kahanayo oo karaahiyada ah, fa jaclu yadayhi labadiisa gacmood yeelitaankoodii wey, shaksiga tukanaya labadiisa gacmood yeelitaankoodii wey, fii kummayhi labadiisa kum dhexdooda uu geliyo gacmihii. Kumka waxaa la yidhaha waa makhrajulyaddi min alqamiisi wa naxwi, makhrajulyaddi min alqamiisi wa naxwi, waa shaatiga ama qamiiska ama yacni diraca oo kale meesha gacanta laga geliyo lagana saaro, halkaasaa waxaa loo yaqaan luga alcarabiya kum a la yidhaha kum. Qofka dirica uu wato ama qamiiska uu wato ama shaatiga meesha gacanta laga geliyo lagana bixiyo waa halkaas oo kale wey, qamiiska meeshiisaas oo kale, halkaasaa waxaa la yidhaha kum a la yidhaha kum. Marka salaadii markuu tukanayo inuu kumkaas gacmaha dhex gashado sidaa yidhaaho oo kale, oo sidan uu yidhaaho karaahiyo wey, saas inuu yidhaaho oo kalea la diidi, saas inuu yidhaaho saas u tukado karaahiyo wey, waa inuu gacanta meesha ka saaro wey. Fa jaclu yadayhi fii kumayhi labadiisa kum dhexdooda inuu gacmaha dhex geliyo waa karaahiyow, bigayri cudrin, hadduusan cudurdaar jirin. Cudurdaar hadduu jiro waa gooni, min xarin, min bardin aw xarin, haddii qabow daran uu jiro oo gacmihii masalan waad ka jarayne, gacmihii waad ka jarayne, markaa gacmaha haddaad ka jaraynayso dee diricii aad wadatay ama qamiiskii aad wadatay ama shaatigii waad gashan kartaa, ilaa dhaxan adagaa ku haysa markaas waad gashan kartaa qabow hadduu jiro ama kulayl daran uu jiro. Fa jaclu yadayhi fii kumayhi cinda taxarumihi, xirashadiisa agtiisa ayaa la kahdaa inuu kumka uu dhex geliyo, gacmihii uu dhex geliyo markuu yacni xiranayo salaaddii. Wa rukuucihi, wa cinda rukuucihina waa la kahdaa, markuu rukuucayo inuu meeshaa gacmaha dhex geliyo karaahiyow. Wa sujuudihina waa la kahdaa, markuu sujuudayana inuu gacmihii kumka dhex geliyo karaahiyow. Waltifaatun milicsina waa la kahdaaho karaahiyow, biwajhihi wejigiisa uu ku milicsado yamiinan wa shimaalan, isagoo salaaddii tukanaya inuu dhinacaas yacni midigta iyo dhinaca bidixda saas u janleecsado oo wax milmilicsado karaahiyow. Maxaa yeele salaadda waxaa la doonaya maxallu sujuudka inaad fiiriso, meesha adigu aad ku sujuudayso oo wejiga aad dhigayso sidaasaa sunnaha maxalkaas inaad fiiriso, laakiin bidix iyo midig iyo haddaad fiirfiiriso karaahiyaad ku dhacday. Waxyaalahan makruuhaatu salaad ka mida mid ka mida qofku hadduu ku dhacana waxay ka baabi'inee ajirkii salaadda, ajirkii salaadday ka baabi'inahoo waajibkii unbaa kaa dhacay, waajibkiiyaa kaa dhacay, laakiin fadiiladii iyo khayrkii faraha badnaa iyo barakaadkii aad ka heli lahayd salaaddii adigaa iska baabi'iyey maadaama makruuhaadkan aad samaysay. Wa jahrun ayaa makruuhaadka ka mid ah, jahr bimaxalli sirin, sirta booskeedii lala jahro, meeshii lagu amray oo sharcigu uu ku amray hoos u akhris, hoos qirada u akhri lagu amray ayaad kor u akhris. Masalan salaaddii duhurkii iyo casirkii oo kale, salaaddii duhurkii iyo casirkii oo kale faatixadii kor aad u akhrisay, faatixada suuraddii ka dambaysay aad kor u akhrisay, karaahiyow. Wa caksuhu caksuljahri, jahrigaas cagsigiisii ayaa la kahdaa.
Oo jahriga maxaa cagsi u ah? Waa siraysigii. Meel lagu amray, yacni qofkii la amray inuu la jahro, meel la amray inuu la jahro sidii salaaddii subaxa oo kale ayuu hoos isaga akhristay. Salaaddii subax oo kale oo lagu amray in lala jahro qirada kor loo qaado ayuu hoos isaga akhristay, karaahiyow. Wakhtisaarun ayaa la nacaa. Wakhtisaarun keli qabsigii, kelida in la qabsado, keliyaha labada keliyood adigoo salaaddii tukanaya labadii keliyood inaad qabsato karaahiyo wey. Nabigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam. Cillada lagu nahiyeyna culimmadu waxay ku sheegeen xigmooyin fara badan, xigmado fara badan ayay ku sheegeen oo cillooyinka lagu nahiyey xadiiskii Bukhaari iyo Muslim labaduba way nahiyeen. Waxaa kaloo soo arooray alikhtisaar raaxatu ahli naar. Waxaa kaloo xadiis soo arooray keliyaha la qabsanayo waa dadka ahlu naarka astaanta lagu yaqaano iyo raaxada ay ku raaxaysanayaan markay kulaylka ka raaxaysanayaan, markaasay ahlu naarka ay keliyaha qabsadaan. Ow annahu ficlu lyahuudi fii salaatihim. Xikmada kaloo lagu sheegay waxaa ka mid ah waa yahuudda dhaqankooda. Yahuudda markay tukanayaan ayay waxay qabsadaan keliyahay qabsadaan yahuuddu markay tukanayaan. Wa hum ahlu naar, iyaga naftoodu waa ahlu naarka. Wakhtisaarun ikhtisaarkii ayaa la nacaa keliyaha in la qabsado. Wa israacun ayaa la nacaa. Makruuhaadka waxaa ka mid ah dedejintii, oo maxaa la dedejinaya? Qiradii iyo salaaddii inuu boobsiiyo, salaaddii iyo qiradii inuu boobsiiyo oo israac xadka ka baxsan uu boobsiiyo karaahiyow. Oo masalan salaaddii oo kale rukuucii waa boobsiin oo sujuuddii waa boobsiin oo maantao dhan dhugdhugdhug uu leeyahay, wuxuu iska ilaalinaa un duma'niinadii waajibkii waa gudana, waajibkii duma'niinadii xoogaa yar uu ku xasili, laakiin waa boobsiina, karaahiyo wey boobsiiskaas. Waxaa la doonaya qofka salaadiisii inuu khushuuc iyo tadaruc iyo ta'ani inuu ku guto oo si tartiiba uu u tukado oo khushuuc uu ku dheehan yahay, taasaa la doonaya. Wa nadarun ayaa ka mid ah makruuhaatu salaad, fiirintii ila samaa'i, samada in la fiiriyo karaahiyow. Waxaa karaahiye ah qofku inuu markuu salaaddii uu tukanayo cirka inuu iska fiirfiirsado, cirka inuu fiirsado karaahiyow. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiyey, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa nabigu ku nahiyey sala allahu calayhi wasalam, ilaa heer nabigu sala allahu calayhi wasalam uu gaarsiiye uu yidhi kama baqayo miyaa qofka markuu tukanayo cirka fiirfiirinayo in indhihiisa ilaahay uu ka tiro, indhahaba in ilaahay uu ka tiro oo indhala'aan uu soo baxo kama baqayo miyaa uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa li cirka uu qofku fiirfiirsanayo waa qof iska cayaaraya oo kale. Waxaa la doonaya qofku maxalu sujuudkiisa inuu fiiriyo. Wa takmiidu basarin, aragga laabidiisii ayaa makruuhaadka ka mid ah. Waxyaalaha karaahiyada salaadda waxaa ka mid ah qofku indhaha inuu isku qabto, indhaha isku dhejiyo. In khaafa hadduu ka baqayo dararan, wax dhiba, wax dhiba hadduu ka baqayo oo yalxaquhu soo haleelaya bisababihi sababi takmiidi albasar, indhaha uu laabay hadduu ka baqayo dhib soo gaara naftiisii ama maalkiisii, oo hadduu indhaha isku dhejiyo dhibuu ka baqi, dhib wuxuu ugu dhaqi naftiisii in waxay soo gaaraan oo bahal iyo wax u soo dhuunto, ilaa isagaa indhihii isku dhejiyey, ama maalkiisiiuba u baqiyo maadaama indhihii uu isku dhejiyey in maalkiisii laga qaato ayuu u baqi. Haddiiba dararba uu ka baqayo waxaa markaas karaahiye ah indhihii inuu isku laabo. Dhibba hadduu ka baqayo karaahiye weeye inuu indhihii isku laabo. Amaa hadduusan wax dhiba ka baqayna, amaa idaa lam yakhaf dararan, hadduusan dhib ka baqaynin fa huwa owlaa, saasaaba fiicanba. Indhaha inuu isku laabo, indhihiisa uu laabto markuu salaadda ku jiro ayaa fiican hadduusan wax dhibaataa ka baqaynin, liannahu ajmacu lilqalbi, saasaaba qalbiga aruurin badan. Qalbigu markaas wuxuu noqonayaa qalbi khushuuc iyo tadaruc uu ku soo xasilo hadduusan dhib ka baqaynin, indhalaabidaasaa u wanaagsanba. Waqad yajibu ataqmiid, mararka qaarna wuxuu ku yidhi sharuxu indhalaabiddu inay waajib noqoto ayaaba dhici karta. Idaa kaana alcuraatu sufuufan, haddii safka dad qaawan ay kula jiraan, dad qaawan haddii safka ay kula jiraan, indhaha markaa inaad isku dhejiso waaba waajibba, si cawrada muslimka aadan u daalacan, qofka muslimka cawradiisa si aadan u fiirinin waaba waajib markaa indhaha inaad isku dhejiso. Waqad yustaxabu, mararka qaarna wuxuu ku yidhi sharxu waxaa suurtagala in la sunneeyaba oo indhaha in la isku dhejiyo la sunnaynayo. Ka an sallaa ilaa jidaarin musawaqin, oo masalan wuxuu ku dukanaa derbi la sharaxay oo kale, derbi aad loo sharaxayoo la qurqurxiyey ayuu ku dukanaa, iyo wa naxwihi mima yushawishu, iyo waxyaalaha tashwiish qalbigiisa gelin kara, qalbi yacni derbigii aad loo sharaxay ayuu ka baqaa hadduu inuu ku mashquulo indhaha hadduu furto.
Markaasoo kale waxaa sunnaha hadduu ka baqayo sawiradaas iyo waxaa derbiga la marmariyo rinjigaa kala nooca ah oo derbiga lagu sharxay, hadduu ka baqayo waxaa sunnaha indhaha inuu isku dhejiyo. Marka axkaamtaasay yeelanayaan, marna waa karaahiyo indhaha in laysku qabto, marna waaba waajiba, marna waaba sunno. Wa basqun ayaa karaahiye ah, candhuuf tufidiina karaahiyow. Amaaman horay uu candhuuf u tufo, isagoo tukanaya inuu hortiisa candhuuf u tufo waa nahiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ina axadakum idaa kaana yusallii falaa yabsuqanna qibala wajhih. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofkiin hadduu tukanayo dhinaca hortiisa yuusan candhuuf u tufin, ilaa dhinaca hortiisa waxaa jira qibladii, qibladiiyaa jirta jihada hortaada ah. Haddaad tukanaysid, haddii masaajid haddaad ku tukanaysid, masaajidka inaad candhuuf ku tufto waaba xaaraanba. Waxa laga hadlayo waxaa weeye meel bannaan haddaad ku tukanayso, meel bannaan haddaad ku tukanayso markaas way marka lagu leeyahay karaahiyo weeye hortaada inaad candhuuf u tufto, maxaa yeele qibladii wey, qibladana waa in la ixtiraamo oo la sharfo. Wa yamiinan midig candhuuftii in loo tufana karaahiyo wey. Waxaa kaloo karaahiye ah qofku salaaddii markuu ku jiro dhinaca midigta inuu candhuufta u tufana karaahiyo wey, maxaa yeele dhinaca midigta waxaa ka xiga malaggii qorayey xasanaadka, malaa'igtii xasanaadka iyo ajirka salaadda kuu qoraysay oo kuu diiwaan gelinaysay ayaa midigtii kaa xigta. Midigtu haddana way ka sharaf badan tahay dhinaca bidixda ah. Wa kashfu ra'sin, marka maxaa la sameyn qofkii candhuuf hadday qabato, candhuuf haddii ama xaako afka uu soo buuxiyo salaaddiina uu ku jiro muxuu samayn? Nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamay in markaas ay sunno tahay qofku mara hadduu haysto go' oo kale, garbasaar oo kale, inuu markaa go'iisu ku tufana candhuuftii, ilaa salaaduu ku jiraa go'iisu candhuuftaa ku tufan, ama hadduu meel bannaana joogo masaajid uusan joogin dhinaca bidixdaa ha ka tufuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, dhinaca bidixdaad candhuuf ku tufi, aw taxta qadamayhi, ama lugihiisa hoostiisa ha ku tufuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka intaasaad samayn, haddii meel bannaana aad joogtid lugaha hoostooda ku tufo, ama dhinaca bidixdaa ku tufo, ama markaas maradii oo kale candhuuftii ku tufo. Haddii hadda masaajid aad joogtana xaalad kale maba kuu bannaana ilaa maradii inaad ku tufato maahane, masaajid haddaad ku dhex jirtid. Wa kashfu ra'sin, madaxa faydidiisii ayaa la kahdaa. Waxyaalaha karaahiyaadka salaadda la kahanayo waxaa ka mid ah qofku asagoo madaxiisii faydan yahay inuu salaaddii tukado karaahiyow. Fa yundabu waxaa la sunneeyaa satruhu, madaxa in la asturo ayaa la sunneeyaa. Haddii madaxa in la asturo marka la leeyahay waa raggii un, ama haweenkii madaxa inay asturaan taasi waaba waajib, oo salaaddii aanba ka ansixayn madaxoodii oo qaawan salaaddii aanba ansixayn. Ee waxaa loola jeedaa raggii, ragga inay madaxa asturtaan ayaa sunno ah. Wa salaatun, salaaddii ayaa karaahiye ah, bimudaafacati xadathin, maca mudaafacati xadathin, xadadkii difaaciddiisii micigiisii la tukado. Adoo xadas difaacaya oo xadas isku celinaya inaad tukato karaahiyow. Oo xadadka waxaa loola jeedaa min bawlin aw gaa'idin aw riixin, kaadiyuu isku celinaa ama saxaruu isku celinaa ama neef gadaasha ka iman lahayd ayuu isku celinaa. Isagoo marka neeftaa gadaasha ka iman lahayd isku celinay ama saxaro isku celinay ama kaadi isku celinayo inuu qofkii tukado karaahiyow, lianna waxaa la doonaya in khushuuc lagu tukado. Arrimahan oo dhanna waxay ka hor imaanayaan khushuucii lays amray, khushuucii lays amray salaadda in lagu khushuuco ayaa arrimahan oo dhan ka hor imaanayaan. Oo qof saxaro la dagaalamaya ama kaadi la dagaalamaya ma khushuuci karo. Marka waxaa la doonaya iska soo xaajo gudo, iska soo xaajo gudo. Kaadi hadday kugu dhegan tahay ama saxaro ay kugu dhegan tahay, waxaa la doonaya iska soo xaajayso. Markaad soo xaajayso qalbigaagoo mashquul aan lahayn oo ilaahay iyo salaadaas mooye wax kale aan ku mashquulsanayn, markaa kabacdi salaaddii gal. Taas wey. Wa bimaqbaratin wa salaatun, salaaddii alla nici oo karaahiye ah, bimaqbaratin qabrigii lagu tukado, meel qabri ahoo biduuni xaa'il, qabrigii wax derbiyihii idinma dhexeeyaan, wax derbi ah qabrigii idinma dhexeeyaan. Qabrigii haddii biduuni xaa'il uu yahay oo wax derbiya aysan idiin dhexayn, qabrigii xaggiisa inaad salaaddii ula jeesato karaahiyow. Farcun haadaa midkani mufaracun waa mid laga farcaday mimaa qablahu, wixii ka horreeyey axkaamtii ka horreeyey farac ka dhashay. Yenbagii waxaa habboonuu ku yidhi sheekhu an yadkhula almusalli, qofka tukanaya inuu galo asalaata salaadda inuu galo ayaa habboon, binashaadin firfircooni uu ku galo, wa faraaqi qalbin, qalbiga faaruqnimadiisa uu salaadda ku galo, oo min ashawaaqil addunyawiya, Wax walboo adduunyo mashquulkeeda isagoo qalbigu faaruq ka ah, qofkuna uu faraxsan yahay oo firfircoon yahay, inuu salaada galaa wanaagsan, saasaa sunno ah. Amaa salaaddii inaad gasho adoo wehsanayo oo caajisayo oo qalbigaagii uu buuxo oo sawiradan iyo muuqaaladan adduunyada, muuqaaladii adduunyada iyadoo qalbigaaga ka buuxo inaad salaaddii gasho karaahiyow. Maxaa yeelay sawirada iyo muuqaalada adduunyada iyadoo qalbigaaga ka buuxaan haddii salaaddii aad gasho waxaa kugu cuslaanaya inaad khushuucdo, inaad khushuucdaa dhib kugu noqonaysa, kugu cuslaanaysa. Marka salaadda intaadan gelinba nafta la dagaalam, salaadda intaadan gelinba nafta la dagaalamo, qalbigii siduu faaruq uga noqon lahaa mashaakilka adduunyada, nashaad iyo firfircooni aad ku geli lahaydna naftaada kula dagaalam. Sifaadka munaafiqiinta Ilaahay ku tilmaamay salaadda markay gelayaan inay caajis iyo wehsi iyo qalbigooda adduunyo ka buuxa ay salaaddii ay ku gelayaan. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Ilahay munaafiqiinta markuu tilmaamayo wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala salaadda markay u istaagayaan qaamuu kusaala, iyagoo caajisan oo wehsanayay salaaddii gelayaan u istaagayaan, yuraa'uuna annaas, dadkiina istustusaya, cibaadadiina way istusayaanoo ha lagaa sheegay ha lagaa maqlay u tukanayaan. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, ilaahayna ma xusaan ilaa wax yar maahani, dikrigooduna wuu yaryahay. Marka waxaa la doonaya qofku salaaddii inuu ku galo khushuuc iyo nashaad. Yenbagii waxaa habboon an yadkhula almusalli, qofka tukanaya asalaata salaaddii inuu ku galo binashaadin firfircooni iyo wa faraaqi qalbin, qalbiga faaruq noqoshadiisii, isagoo faraxsan oo salaadda ku faraxsan. Salaadda waa inaad ku faraxdo, farxad ay ku tahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray arixnaa yaa Bilaal, markuu leeyahay salaadda noo aqimoo kale, arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow salaadda noogu raaxee, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka muuminka waxaa la dooni salaaddu inay u noqoto raaxadiisii iyo farxaddiisii, laakiin ma aha salaaddii inay culays kula noqoto iyo wax maaragtaahay yacni dhib badan ay kula noqoto. Farxaddaas iyo meesha aad ka helayso ood ku faraxsan tahay waa in aragtidaas aad Ilaahay ku caabuddo. Aragtidaa qofku Ilaahay inuu ku caabudo ayaa loo baahan yahay. Laakiin salaaddii in ereyada yacni la isticmaalo dadka qaarkood ay iska joojiyaanoo qaarkood waxay leeyihiin salaaddii yaa igu jirto, salaaddan iska soo ridi, salaaddii ayaan iska soo ridi. Waa erey aad u foolxun, qabiixa oo shaniica, salaaddii yaan iska soo ridi. Oo waxa la iska soo rido wax la dhibsanayo culays kugu hayo. Ereygaas waxaa loo isticmaalaa waxa la dhibsanayo culays kugu hayo. Salaaddii aan iska soo ridi ma ahane, waa inay sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam qofku yidhaaho arixnaa yaa Bilaal, waxaan ku raaxaysanaa salaaddii, cibaadadii Rabbigay ayaan rabaa inaan guto, cibaadadii Rabbigay ayaan rabaa maaragtaahay inaan yacni guto. Ereyada noocaas oo tusinaya farxadda iyo ereyada macaan tusinaya ayaa la rabaa in salaaddii loo adeegsado oo loo isticmaalo. Laakiin salaaddii aan iska soo tuuri iyo salaaddii aan iska soo ridi iyo ereyada noocaas oo kalea ma habboona in cibaadada Ilahay loo isticmaalo. Wa khushuucin, khushuuc in salaaddii uu ku galo ayaa habboon qofka, oo salaaddii markuu yacni ku jiro o dhan waxa uu aqrinayo oo qiradii uu aqrinayo iyo cibaadaadkii adkaartii wixii oo dhan inuu la socdo ayaa la dooni. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka mu'miniinta ah oo salaadda ku khushuuca. Wa tadabburi qiraa'atin, qirada ku fekeriddeedii inuu salaadda ku galo ayaa la sunneeyaa. Qiradana waa inuu ku fekero, wuxuu aqrinayo iyo qalbigiisu waa inay isla socdaan, carabkii iyo qalbigii waa inay isla shaqaynayaan. Wa idaamati nadarin, fiirada daa'im yeeliddeedii ayaa la sunneeyaa maxalla sujuudihi, qofka sujuuddiisa sujuuddaa booskeedana uu ku daa'im yeelo fiirada. Meesha aad wejiga dhigayso ayaa la doonaya inaad fiirada ku hayso oo meel kale aadan milicsan, laa yamiinan walaa yasaaran, midig iyo bidixba inaadan fiirin, oo yacni mar walbaba meesha aad ku sujuudayso meeshaa inaad ku daa'imto ayaa la doonaya aragtidaada. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.